Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa wajahayo jahwareer dhexdooda ah, iyaga oo isku fahmi la goobta laga dhigayo shirka ay iclaamiyeen Golaha Mustaqbalka inay qaban doonaan, kaasi oo kala hore qorshihiisu ahaa inuu ka dhaco magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Laakiin maalin ka hor war-saxaafadeed rasmi oo ay soo saareen xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay ku sheegeen in shirkaasi la baajiyey, lamana shaacin goorta rasmiga ah ee shirka xubnaha Golaha Mustaqbalka isugu imaan doonaan iyo halka uu ka dhici doono. Siday xogo ku heshay warbaahinta SMS, xubnaha Golaha Mustaqbalka shirar ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa ay isku fahmi waayeen goobta laga dhigayo halka ay xubnaha Golaha Mustaqbalka isugu imaan doonaan, si ay u yeeshaan wada tashiyo oo ay ku jaangoynayaan xaaladda siyaasadda ee dalka, ayna ku qaadayaan tallaabooyin cadcad oo ay kaga hor istaagayaan muddo kororsi oo ay samaysato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadka ayaa ku waramaya in hadda ay bilaabeen xubnaha Golaha Mustaqbalka inay dib ugu soo guryo noqdaan magaalada Muqdisho. Maalmaha soo socda magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona shirar oo ay xubnaha mucaaradku ay doonayaan inay cadaadis ay ku saaraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale waxaa lagu waramayaa in aysan iyaga dhexdoodu isku aragti ka ahayn xubnaha Golaha Mustaqbalka goobta uu ka dhacaya shirweynaha ay ku midaysan yihiin, islamarkaasina lagaga doodayo waddada xigta ee la qaadi doono. War-saxaafadeed ee maalintii shalay ahayd soo saareen xubnaha Golaha Mustaqbalka waxay ku sheegeen inay qaban doonaan doorasho dalka lagu badbaadinayo haddii dowladdu isku daydo inay samaysato muddo kororsi sharci darro ah. Laakiin macluumaadyadu waxay warinayaan in doodaha ugu badan ee xubnaha Golaha Mustaqbalka dhexdooda ay tahay in qaar ka mid ah xubnaha golaha ay diideen in shirka uu ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Macluumaadyada qaar ayaa ku waramaya in laga fakarayo in loo weeciyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Tallaabooyinkan ayaa muujinayo khilaafaad xubnaha Golaha Mustaqbalka dhexdooda ah, kuwaasi oo ku wajahan shirarka ay iclaamiyeen oo ay kaga tashanayaan xaaladda siyaasadda dalka iyo dhabaha xiga ee la qaadayo. Afhayeenka samata bixinta oo sidoo kale ka mid ah xubnaha golaha mucaaradka oo telefishinka SMS la hadlay ayaa meesha ka saaray in khilaafaad dhexdooda uu jiro, laakiin shirkii Garowe waxa uu sheegay in goluhu iyaga ay soo shaacin doonaan goobta lagu qaban doono. Marka horena waxa uu sheegay in goluhu uusan hore u go'aamin goob gaar ah.
Horta shir Garowe anagu marka horeba anagu dee meel anagu maanu sheegin. Shir baan Abriil qabanayna baan nidhi. Baa ugu dambeeyay kaas waa Golaha Mustaqbalka. Markaan ku jiraynay Hotel Jazeera rabaanta gabagabadeeda, waa garanaysaa waan filaya. Wax taariikhda umaanu sheegnay, goobta maanu sheegin.
Laakiin xogo uu helay TV-ga SMS ayaa ku waramaya in goluhu marka hore qorshahoodu ahaa in shirkoodu ay ku qabsadaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Kusoo laabashada magaalada Muqdisho ee xubnaha mucaaradka iyagoo aan la tegin magaalada Garowe ayaa muujinayso burbur qorshihii mucaaradka ee shir isugu imaan lahaayeen magaalada Garowe.